Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa oo aan maanta kusoo qaadan doono sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha yaa xalay wixii dhacay oo wax badan weli kasii eegi doono. Hazard inkastoo xilli ciyaareed liito uu qaatay, haddana Hazard Cristiano Ronaldo yaa wuxuu uu ku dhibtooday wuu si sahlan u helayaa. Waa markuu Ronaldo Madrid joogay, dhibta uu ka marayey wuxuu ku marayey kanu si waxa uu u helayaa aan yacni yar buu u helayaayo. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo weyn. Harry Kane oo toddobaadkan meel saaray cayaartoygii waaweynaa ee kooxaha waaweyn sida Thierry Henry, Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo qudhooda. Waliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa sheekooyin waaweyn oo toddobaadka ku saabsan Sergio Ramos oo xalay mar kalena waalay iyo akhbaaraad kale aan eegi doonaayo. Xamadan ugu tuur asxaabay, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Bal waaya asxaabeeyo, kolley waa la iska yara dhafar Xamuud Raagay xalayo yaa ahey. Xalay mar waa dhacday reer Chelsea Maxamed inuu ma haystaan, waa ku soo tuuray yaa still waa ku tuuray micnaa ila xalay miya hahe. Nimankan kala dhaay camal u raacay mugtaa 3 sano saddex jeer xiriir aa la garaacay. Waraa dad la iska kor saarnaanayo ma jirin da moogtahay adiga yaa dad la iska kor saarnaanayo oo la garaacayo waanu jirin. Xal ugu dambeyntii maradaa dhacday kolley waa kaa. Bal aanu aadno Real Madrid. Waa ay soo gabagabaysay ciyaaraha La Liga, iyagoo La Liga sanadkan ku guuleystay bay soo gabagabeeyeen. Kartu uu qaatay goolhayaha ugu fiican, laakiin goolintii waa laga qaadayo, Messi baa qaatay. Kaas wax lagama qaban kara, wax lagama qaban karo midka kahaye. Haddaba Cristiano Ronaldo waqtiguu Madrid joogay iyo Eden Hazard waqtiguu Madrid joogay ayaanu maanta eegi doonaayo. Hazard isagoo xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa qaatay Madrid iyo xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa xirfadiisa, haddana saas oo ay tahay sanad ciyaareedkan Hazard koob ayuu ku guuleysanayaa yaa weliba horyaalka ayuu gacanta ku dhigay isagoo xilli ciyaareed liita ku jira. Taas waxay ka dhigan tahay Madrid la'aanta Hazard way isfurdaamisay Madrid oo waa niman shaqo u diyaara. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo horyaalkan uma jilcanayn, laakiin Hazard wuu u jilcan yahay. Cristiano Ronaldo markii uu Madrid joogay horyaalkan La Liga ninkan sida dhedheesh uu ku helay asoo iska fadhiya oo dhaawacan oo cisbitaal jiifa uu helayo, ninkaan baanu helin. Waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo 311 gool buu Madrid u dhaliyay, waan ognahay, laakiin ogowhe laba horyaal bis buu qaaday. 311 gool horyaal nin dhaliyey baa Madrid laba horyaal bis u qaaday. Laakiin Hazard fiiri, isagoo hal gool u dhaliyey ayuu hal horyaal hore ka qaaday. Macnuhu waxa weeyaan cimaamad weeyaan. Macnaha Hazard ayaa kasii biti badan ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Macnaha Hazard waa nasiib, Hazard waa lucky, Hazard waa ninkii khatarta badnaa. Inkastoo baryahan uu iska noqday Hazard fuusta iska noqday, yacni uu buurnaaday, laakiin baryahan wuu soo kabanayaa. Dhaawac baa weerarinayo ninkan xilxilyaadkiisa ugu horreeyay kooxda Madrid, laakiin ninkan ayaa ka lucky badan nasiib ahaan marka la fiiriyo Cristiano Ronaldo. Cristiano waan ognahay waa legendigii Madrid, oday wax kale weeyaan, waa nin wax la barbardhigi karin aanu jirin, nin khatar weeyaan. Laakiin marka horyaalka la fiiriyo Ronaldo waa laga biti badan yahay. Ronaldo 311 gool ayuu Madrid u dhaliyey horyaal ah, laba horyaal bis buu u qaaday. Laakiin Hazard isagoo xilli ciyaareedka hal gool bis dhaliyey buu durba hal horyaal qaaday. Marka waxa weeyaan ninku waa nin cimaamad badan oo nasiibkiisu waa foorta baa la leeyahay. Ya ninkii Harry Kane ahaabaana isaguna toddobaadkan cimaamada lagu tuurayaa. Harry Kane wuxuu bilaabay inuu meel saaro rag waaweyn. Nin horta Kane waa nin khatar badan. War Manchester ow, waa ninka maad soo qaadataan idinka yaa gaala weyn ahaayo lacagta fardhi jiraye ninka, laakiin nin wuxuu la joogaaye Dani Levy la yiraahdo oo Tottenham ah, hunguri ahaaye. Ninkaas lacag badan uu ciyaartooy kastoo fasaxayuu ku qaataa. Bale iyo Modric iyo waa la arkay inta uu ka bixiyey, waa la arkayo. Kolley Tottenham shalay way adkaatay, waxay ku badiyeen iyagoo Leicester garaacay una daneeyey kooxaha kale ee Premier League. Haddaba Harry Kane ayaa shalay mar kale laga soo dhex qabtay halkaas. Harry Kane ayaa marka laga soo qabtayo toddobaadkan, Harry Kane isagoo 200 oo gool u dabaaldegayay ayuu haddana shalay mar kale gool kale ku darsaday. Laba gool buu shalay sidaa ku dhaliyay Harry Kane. Haddaba waxaa lagu leeyahay Harry Kane ayaa ka fiican Marka la eego 200 oo gool oo kooxaha loo dhaliyo, imise kulan baa kugu qaadataa ama ugu qaadataa ciyaartooy? Marka la yihahdo Harry Kane wuxuu ka fiican yahay ciyaartooyga waaweynaa sida Thierry Henry, Wayne Rooney, xataa Cristiano Ronaldo. Waxaa ka dhaqsi badan oo ka madax fudeed badan baa lagu leeyahay ninka Harry Kane la yihahdo. Madax fudeedaa la rabaa. Ciyaartooyga qaar madax waxay madax adagay qabaan oo goolka ma fadhiyaan, ma fadhiyaan, ma fadhiyaan, ma fadhiyaan. Laakiin Harry Kane runtii waa nin aad iyo aad iyo aad u khatar badan weeyaan. Kane toddobaadkan laba gool oo kale ayuu dhaliyey, oo toddobaadkan laba gool kale buu dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay Harry Kane ayaa kulamo ka yar ku gaaray 200 oo gool oo waayihiisa ciyaaraha nimanka waaweyn ee aanu soo aragnay. Harry Kane waayihiisa koox wuxuu soo ciyaaray Tottenham, Millwall, Leyton Orient iyo maxaa la yidhahdaa ya yacni waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Harry Kane, Master Kane, xirfadiisa club koox, club goalisku ee kooxaha goolal badan ayuu soo dhaliyey. Marka Kane waxaa lagu leeyahay kooxaha kala duwan buu usoo ciyaaray, min Tottenham, min Millwall iyo Leyton Orient iyo Leicester, dhammaantood gool badan buu usoo dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay ninkanu wuxuu hadda marayaa 202 gool oo waysa kooxeed buu marayaa. Aan kasoo qabana 200 oo gool, imise kulan bay ku qaadatay inuu ku gaaro Harry Kane? Keliya 350 ciyaar markuu ciyaaray Harry Kane, 200 oo waayihiisa kooxaha ayuu dhaliyey. Goolasha laga hadlayo waa kooxaha. Imise gool ayaad kooxdaada u dhalin kartaa markaad u ciyaarto kulamo badan? Yacni hadda Kane oo kale 350 kulan buu u ciyaaray Spurska iyo kooxiisa usoo ciyaaray waayihiisa, waxaanu dhaliyey 200 oo gool ayuu dhaliyo. Cristiano Ronaldo inuu 200 oo gool waayihiisa ciyaaraha u dhaliyo waxay ku qaadatay mataqaanaa 379 kulan bay ku qaadatay. Sergio Aguero inuu dhaliyo waayihiisa kooxaha 200 oo gool waxay ku qaadatay 396 kulan. Thierry Henry isna waxay ku qaadatay 439 kulan. Wayne Rooney qudhiisa waxay ku qaadatay 449 kulan. Marka wuxuu ka dhaqsi badan yahay lagu leeyahay, oo uu ka madax fudeed yahay, uu ka khatar badan yahay lagu leeyahay min Ronaldo, min Aguero, min Henry iyo Wayne Rooney uu ka khatar badan yahay ninka Ingiriiska u dhashay ee Harry Kane. Ingiriiska ku faanaya macnaa mida tahay Ingiriisku waxa weeye warbaahintooda ayaa waa taroba hadal ah oo taroba warbaahin khatar bay ku ayagu ku faan, baaritaankoodana lama celi kare, way faanayaane. Marka waxay leeyihiin Kane lama gaari karo, waana midda taa way saxsan tahayo ya. Marka Harry Kane 202da gool ee waayihiisa kooxaha uu dhaliyey wuxuu ku gaaray ya maya 201 gool maalin buu haystay, 203 gool buu marayaa. Kane 200 gool wuxuu ku gaaray marka kulmada kaa. Haddaba Kane 187 gool wuxuu u dhaliyay Tottenham, Millwall ayuu 9 gool u dhaliyey, Leyton Orient buu 5 gool u dhaliyey, Leicester buu iyana 2 gool u dhaliyay. Xataa Leicester uu soo ciyaaray Master Kane. Marka Harry Kane waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoy ka khatar badan raggii khatarta badnaa Ingiriisku soo maray, Henry iyo Rooney iyo Aguero iyo Ronaldo, oo waxaa la leeyahay si dhaqsi buu ku gaaray 200 oo gool. Sergio Ramos haddana mar kale xalay rikoor kale ayuu gaaray, oo Ramos xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 100aad ee waayihiisa kooxaha. Ramos ayaa 97 gool u dhaliyay Real Madrid, halka 3 gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Sevilla. 100 gool ayuu haystaa ninkan difaaca ah oo laba kooxood oo kooxaha u dhaliyay, yacni kooxaha laga hadlaya, Isbeen kuma darayo, yacni isagoo weli kuma darayo. Waa ninkan nin khatar badan iyo 100 gool khatar badan weeyaane. 100 gool ayuu haystaa ninka la yihahdo Master Sergio Ramos. 97 gool lagu daray saddex uu Sevilla u dhaliyay kooxaha waa 100 gool. Waliba xalay wuxuu noqday difaaca sameeyey taariikhda ninka 11 gool ka dhaliyay hal xilciyaareed gudihii La Liga, xilli ciyaareed gudihii horyaal in laga dhaliyo 11 gool. Waa difaacii ugu horreysay Spanish la sameeyey qarniga kan baa lagu leeyahay aan hadda ku guda jirno. Marka Sergio Ramos waa libaax daarta jiifo, ninka waa nin aan caadi ahayn, waana ninka taariikhda La Liga yacni ugu khatarta badan ee ugu goolasha badan weeyaan. Marka waa nin runtii aad iyo aad u khatar badan baa laleeyahay ninka kahayo waa ka. Marka Sergio oo isaguna xalay aad u wacdareeyey. Laakiin Real Madrid iyagu sanad ciyaareedka wuxuu soo dhamaaday iyagoo laga qaylinayo. War ciyaarta ugu dambeysay waa laga qaylinaya war xalay. Haddana mar kale VAR ayaa la leeyahay xalayo. Inkastoo Madrid 2 gool iyo 2 gool ay la galeen Leganes, haddana waxaa la leeyahay xalay waxaa jirtay kubad gacanta kaga dhacday, handball kaga dhacday Jovic baa la leeyahay. Markaabuu telefoon wacay ninka Florentino Perez, garsoore wacay: "Waaryaahe, ma siin kartid Leganes rigoore yaa, waaryaahe, i maqal, ma siin kartid Leganes rigoore." "Okay boss," buu yiri garsoorihii, waanu diiday darbajasaagii baa la leeyahayo. Marka Madrid xilli ciyaareedka kan wuxuu ahaa sanad buuqeedu aad loogu qaylo dhaamiyo, la leeyahay war nimankanu VAR baa wada, VAR baa caawinaya, war horyaalkan cadaalad ma jirta miya, war waa sida lagu hayay, iyadoo berihii lasoo dhaafay rigoorooyinka loo dhigayo laga caawinayay yaa qaabka rigoorooyinka loo dhigayo iyagoo laga caawinayay bay hadda waxay ku dareen baa laleeyahay in mataqaana hadda kooxihii kale kasoo Jira xataa in penalty loo diidayo ayaa la arkayaa baa leeyahayo. Marka waxaa la leeyahay Madrid xalay mar kale ayaa ciyaarahooda laga soo calaamadeeyey in yacni VAR uu go-aan uu sameeyey, iyagu gool looga yacni rigooro laga dhigi lahaa xataa laga diiday. Marka sanadkii waa soo dhamaadayo. Xaqiiqan Barca waxay ku dhamaystay xilli ciyaareedkeeda ugu xumaa tan iyo 2007-dii. Weligeed Barca sidaan uma dhicin oo xilligan oo kale dhibco yar maanu haysan. Marka Barcelona iyagu qudhooda xagaga dambe inay soo adkeeyaan bay doonayaano. Madrid sanad ciyaareedkan si style bay kusoo gabagabaysay 3 sano uu horyaalkan ka maqnaa gacantooda. Ugu dambeyntii xalay bay kusoo, toddobaadkan bay kusoo celiyeen, laakiin waxaa la leeyahay sanadkan VAR baa ahaa midka Real Madrid caawiye baa leeyahay. Waxaa la leeyahay, waryaahe, markaad horyaalku qaadeen, taageerayaasha Madrid waxay u mahad celinayaan goolhayaashooda iyo ciyaartoygooda u mahad celinayaan iyo macalinkooda, laakiin ma ilowdeen baa leeyahay garsooriyaashiinii iyo VAR-kiinii, ma ilowdeen baa leeyahay garabka idin siinayay ee ilaa iyo xalay xataa ilmihii Leganes ee Serbid iska badbaadinaya xataa rigooro ay heleen baa xalay laga diidayo. Malaha Barays baa telefoon garaanaya baa lagu leeyahay garsoorayaashoo dhahaya, "Waryahe, ma dhigi kartaan, ma yeeli kartaan, ha noola dhigo." Waa sanad Madrid VAR iyo buuq ay ku dhamaysatay, laakiin horyaalka kule iyagaa qaaday oo qubanayaalkeedii waa naga intaas. Saxaabay, nabadgelyo.